Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan idin wadaa cashar aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo ku saabsan inaad ka hortegi karto WhatsAppkaaga haddii aad adeegsan jirtay WhatsApp ka waqtigaaga ugu badan ku adeegsan jirtay. Maanta waxaad ka hortegi kartaa inuu kaa isticmaalo datada ugu badan ama internetka ugu badan inuu WhatsAppkaagu isticmaalo ayaad ka hortegi kartaa. Haddaba asxaabi, waxaan bilaabanaa cashirkeena. WhatsApp markaynu galno, waxaynu ku dhufananaa saddexdii dhibcood ee sare, settings ayaad kusii dhufanaysaa. Kabacdi halkaa waxaad ku aragtaa inuu kaa soo saarayo data and storage usage. Taas markaynu ku dhufanno, waad aragtaa halkan hore, halkan wuxuu yiri "When using mobile data", marka aad mobilkaaga ku isticmaalayso data, markaad ku isticmaalayso. Haddaba halkan waxaad kaga hortegi kartaa inuu si automatic ah uu kugu soo dejiyo adigoo aan u baahnayn, sida photoska iyo codadka iyo fiidiyoda. Marka waxaad ka dooranaysaa inta aad u baahan tahay inuu kugu soo dejiyo si automatic. Imka waxaan u baahanahay anigu sawiraanta keliya ama iyo codadka keliya. Halkan kale kusii xigtana waxaad ka dooran kartaa marka aad isticmaalaysid wifi aad isticmaalaysid, iyadana sidaas kale ayaad uga reebaysaa wixii aanad u baahnayn, yacni si ay data haddaad isticmaalaysid si ay kugu tashiimato. Ha ilaawin halkan hoose ee "Allow data usage" ay ku qoran tahay inaad tickta sidaas kale aad u saartid, ha ilaawin. Asxaabay, cashirkeenu maanta intaas ayuu inoogu eegyahay. Aad iyo aad ayaan inaga mahad celinaya. Waxaan inaga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad subscribe-ta isbartaan, like-tana aad noogu dhufataan. Asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.